Wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa mar kale meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo topic aan doonayo inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan markaasi bal maskaxdooda aan ku soo biiriyo habfakir loo baahan yahay in si weyn la isku weydiiyo wakhtigan xasaasiga ah. Markii aan wakhti badan geliyey dastuurka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn dhagaheena loo maqashiiyey, dastuurkii baa la qalday, dastuur baa la qoraya, dastuur baa la dhamaystiraya, dastuurkii waa la tuuray, dastuurkii, ayaa waxaan go'aansay balnaa waqti badan aan dastuurkan geliyo, balse aan wax oga fahamo. Inta badanna waqti badanba ma geliyo mana akhriyo, ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed waxaan ogaaday in dastuurka Soomaaliya ee 2012-kii la qoray ee weli qabyo qoraalka ah, isla dastuurkaas laftirkiisu marka koowaad ma aha dastuur Islaama, marka labaadna ma aha dastuur Soomaaliya. Waa hadal la yaab leh, soo ma aha? Qof baa la oran jiray qofkan Islaam ma ahan iyo qofkan Soomaali ma ahan, laakiin anigu waxaan leeyahayba buuggan Soomaalina ma ahan, Islaamna shuqulkuma laha. Sababtaan u leeyahayna waxaan ogaaday in dastuurkaanu uusan ahayn mid diinteena shuqul ku leh, isla markaasna uusan ahayn mid ay Soomaalidu leedahay. Shayga inaad leedahay waxyaalaha ugu horeeya oo lagu garto waxaa ka mid ah inuu yahay shay adigu ama aad soo iibsatay de ama aad samaysatay ama aad tacabatay inuu yahay wey. Tusaale ahaan, taleefon baa gacantayda ku jira, taleefonka aniga iska leh. Oo maxaa caddayn anigu iska leeyahay? Marka ugu horreysa lacagaan leeyahay baan kala baxay, rasiidkiisii baan haystaa, magacaygaan ku qortay, anigaa iska leh. Sidaa daraaddeed dastuurkan aynu arkayno marka ugu horreysa dhaqaale Soomaaliyeed laguma qorinin, aqoon Soomaaliyeedna laguma qorinin, halka laga soo minguuriyena diinteenna iyo dhaqankeenna midna ma aha. Sidaa daraaddeed dastuurkaanu ma aha mid annagu aynu markaasi leenahay. Saddexdaas qodob ee aan sheegay ee ku saabsan dhaqaalaha aan leenahay inaan lagu qorinin, iyo aqoon aan leenahay inaan lagu qorinin, iyo in diinteenna iyo dhaqankeenna uusan midna ka turjumaynin, mid walba caddaynteeda ayaan idin hor keenayaa. Marka ugu horreysa, markii aad fiiriso halka dastuurkaani lagu hayo oo database-ka ah oo uu ku jiro, markaad dhanka Google-ka aad ku qorko dastuurka Soomaaliya, waxaad arkaysaa halka uu ku jiro inay tahay UNPOS, inay tahay waa organization ay Qaramada Midoobay leeyihiin ayuu ku jira oo inoo haya oo database-ka halka loogu laabto waa halkaasi. UNPOS ku waa organization la sameeyey 1995 kii, Soomaalida darteedna loo sameeyey. Waxaa laga soo gaabiyey United Nations Political Office for Somalia. Xafiiskaasna waa xafiis la sameeyey in 1995, xilligii ay dowladnimadeenu ay burbursanayd ayaa xafiiskaasu Qaramada Midoobey ay Soomaaliya u sameeyeen si markaasi waxyaalaha hadda aan sheegi doono markaasi loo hirgeliyo. Markii aad furto qodobada dastuurkaani ku qoran, weliba kuwa ugu horhoreeya markii aad fiiriso, isagoo dhan wuu yahay, laakiin bal kuwa ugu horeeyaan tusaale idinkaga soo qaadaya. Markii aad fiiriso qodobka 10aad iyo qodobka 12aad unbaan fiirin doonaa, laakiin isagoo dhan waa sida. Qodobka 10aad marka aad fiiriso, waxaad arkaysaa qodobkaasi in la yiri wuxuu ka hadlayaa karaamada aadamaha ayuu ka hadlayaa baa layidhi. Waa karaamada aadamaha. Oo maxay tahay karaamada aadamaha? Markaad karaamada aadamaha maqashaan, ha moodina walaqad karamna bini aadama in laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa arrin kaleeto oo qodobahoo weyn oo nimankaanu ay caan markaasi ay ku yihiin, waana halka laga soo minguuriyey. Ereygaas waa erey lasoo jaray wey. Sida uu labada erey isku raacaya markaad fiiriso, waa erey lasoo jaray, waana ereyga la yidhaahdo human dignity, ereyga la yidhaahdo wey. Waana qodobka caanka ah ee la yidhaahdo human dignity weeye meesha laga soo minguuriyey. Markaad Google-ka xataa ku qorto, markii aad ku qorto translationka ee ayagu inoo sameeyeen naftirkiisu, karaamada aadamaha markaad ku qorto, waxaad arkaysaa human dignity buu kuu soo qoraya. Waa maxay human dignity? Human dignity waa qodob caan ah oo la yaqaano, isla markaasna lagu xalaalaynayo dadka isku jimsiga ah inay markaa isguursan karayaan. Waa inay laba nin isguursan karaan, waa inay laba dumar isguursan karaan. Waxyaalaha noocaaya ee qashinka ah ee nimankanu ay qoraan, qodobka markaasi lagu xalaaleeyo waa in leedahay qofka dignitygiisa loo daayo, qofka dignitygiisa ha lagu sharfo, human dignityga laga shaqeynaya. Ma arkaysaa? Yaan qofkaan la bahdilin baa la leeyahay. Qodobkaasu marka wuxuu leeyahay Farqada yar yaraha oo aad u tiro badan buu leeyahy, ilaa iyo dhowr iyo tobana buu leeyahy. Privacyga ka mid ah, discriminationka ka mid ah. Hoos markaa u degato, waxaa arkaysaa inay same sex marriageka markaasi ay ka mid tahay, dadka isku jinsiga ah inay markaa isguursan karaan. Marka qodobkan halkaasaa laga soo minguuriyey. Waa qodob weyn oo la yaqaano dastuurka reer galbeedka, oo dastuurada reer galbeedka ku jira oo inta laga soo gooyey meeshaan lagu dhajiyey wey. Sidiisii baa loo soo koobiyey, waxba lagama bedelin. Qodobka kale ee 12aad markii aad fiiriso, waa fulintiisii wey, waa dhaqangelinta xuquuqda aas-aasiga ah wey, waa the implementation of fundamental rights wey. Arkaysaa, waa isnaba kaasoo kale wey, asaguna qodob kale wey, saasaa loo soo koobiyey naftirkiisa. Markaad translationkan ku raadiso, waxaad arkaysaa inuu yahay implementation of fundamental rights inuu yahay. Waana qodob markaasi kaas kale badanaa lagu daro. Hataa dastuurka Maraykanku waa sida saasay isugu xigaan, waa la isku kabaa. Kaas kale fulintiisii wey midkaanu. Markii aad isagoo dhan aad fiiriso ood qodob qodob u dul istaagto, waxaad arkaysaa waxaan dastuurka loogu yeerayo in dastuurada ay gaaladu leeyihiin ee reer galbeedka ah inta halkaan lasoo dhigay oo mid kaleeto ayaduna empty inta la qaatay in lagu qoray baa arkaysa, laga koobiyey. Ma arkaysaa, erebixin ayaa lagu sameeyey. Xataa dictionaryga lagu sameeyey erebixintaasi ayaa waxaan ogaaday in markaa laga sameeyey inay soo saareen macad ku yaala gobolka Kansas ee dalkani Maraykanka ayaa sameeyey xataa erebixintaasi oo soo sameeyey. Isla ayagii baa sameeyey erebixinta. Marka eredan xataa arkayso si isku aadan yihiin, ayagaa noo sameeyey. Dictionaryada arkayso internetka ku jira oo Ingiliishka iyo Soomaaliga iyo Spanishka iyo waxaan lagu turjumayay, ayagaa inoo sameeyey. 80% ka mida wuu qaldan, laakiin ayagu danta ay ka lahaayeen way ka gaarayaan. Waxaa intaa dheer, markii laga tago qodobadaasi turjumaadda qaldan la saaray oo la yiri diinta Islaamka ay ka turjumayaan oo beentii ugu weyneeda, waxaa jira organization shaqada ugu badan ka qabtay dastuurkan oo asagu uu qoray baa jira. Waxaa magaciisa loo soo gaabiyaa IDLO baa loo soo gaabiyaa. Waxyaalaha organizationkan uu qabtay oo dastuurkan markii uu qorayay uu qabtay meeshaanay ku qoran tahay. Waxaa la yidhi dhanka farsamada, dhanka abaabulka, la tashiga bulshada, dhinaca cadaaladda, qorshaha, mataqaanaa, qorshaynta, fulinta, arrimahaayoo dhan asagaa sameeyey. Expertkii ayagaa lahaa, fulintii ayagaa lahaa, dadkii ayagaa la hadlayey, draftiga ayagaa qoray, farsamadii ayagaa lahaa. Xaggee marka Soomaali ka soo gashay? Organization dhan oo Maraykan ah ayaa qoray waxa constitutionka noo ah. Erey bixintan waxaa laga keenay jaamacad Maraykanka ku taalla ayaa laga keena, macad Maraykanka laga leeyahay baa laga keena. Ma arkaysaan halka loo laabanayo oo laga fiirinayana waa isla dhaqankoodii iyo constitutionkii Maraykanka ayaa laga fiirinaya. Markii aad fiiriso isla organizationka, markii aad gudaha u gasho ood fiiriso visionka ay leeyihiin iyo valuegood, marka aad fiiriso, waxaad arkaysaa wixii aynu ka hadlaynay aynu halkan. Waxaad arkaysaa wixii westernka yaalay inuu yahay visionkooda, sida dignity iyo equalityga iyo waxa la mid ah iyo the rule of law. Halkee rule of law iyo diinta Islaamka iska soo galaan? Waxaad kaloo arkaysaa valuega ay leeyihiin. Markii aad fiiriso, waxaa u horeeya gender equality iyo waxyaalihii qashinka ahaa iyo human rightkii iyo wixii ay ka shaqayn jireen wey. Marka hay-addaas gaalada ah waxay aaminsan tahay in aynu arkayno miyaa qortay dastuur Islaam ah ama Soomaali leeyihiin? How is that make sense? My conclusionkaygu waxaa weeye, marka aan ku soo koobayo, rabo qof kastoo dhalinyaro ah inuu halkaa ka bilaabo hadduu doonayo inuu research sameeyo. Qodob qodob inta u dul istaagtaan ood fiirisaan oo aad time gelisaan, waad arkaysaa qodob walba meesha laga soo gooyay cidda iskale waad arkaysaan. Marka waa dastuur ay shuraaka ku yihiin reer galbeedku oo la doonayo in ummadda loo hosgeliyo, wuuna nagu socda hebel iyo hebel iyo hebel, dad magacyadooda Soomaali ah oo aan aqoon waxay aaminsan yihiin. Marka dastuurkaanu marka hore dastuur Islaam ma ah, marka labaadna dastuur Soomaaliyeed ma ah. Soomaalina weligeed taariikhdeedii dastuur ay leedahay maysan qoran. Kii hore ee 1961kii aftida laga qaaday.